Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo Turki la yidhaahdo. Wiilkaas habeen habeenada ka mid ah ilbaabka guriga ayaa lagu soo garaacay. Markii uu furay wuxuu arkay kartoon gurigiisa hor yaalla. Kartoonka kutub ayaa ku jira, waxaana kor kaga qornaa kartoonka: ha isku furin kartoonka, hana akhrin kutubka gudihiisa ku jira. Laakiin wiilkaasi arrinkaas arrin dheeldheela ayuu u maleeyey. Kadibna kartoonka ayuu furay, kutubkii gudaha ku jirayna wuu akhriyey. Laakiin kadib maxaa dhacay? Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana sabskrayb, siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacay dalka Yeman. Dalka Yeman waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Turki. Turki waxa uu yidhi: aniga waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo basiid ah, aadna ugu dadaala waxbarashada. Aniga waxaan dhammeeyey dugsiga sare, waxaana ku taamayey inaan jaamacad bilaabo. Aniga waxaan ahaa dadka aan heesaha dhegaysan, saaxiibo fara badanna aan lahayn, hal iyo laba saaxiib oo keliya ayaan lahaa. Laakiin ehelkayga iyo qoyskayga aad ayaan u jeclaa, badanaana ayaga ayaan la joogi jiray. Laakiin wakhtigan waxaan go'aansaday inaan jaamacad isku diyaariyo. Si darteed waxaan soo aaday magaaladii kale aan jaamacadda ka bilaabi lahaa. Guri ayaan ka karaystay, laakiin maalimaha weli jaamacaddii lama furin oo lama bilaabin. Intaanan jaamacadda la furin ka hor ayaan soo tegey, guriga magaalada ka karaystay, waan iska sii degay. Marka anigoo taleefankayga iska isticmaalaya, habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday ilbaabka ayaa laigu soo gargaraacay. Aniga wakhtigaa ehelkayga inaan la hadlo mar hore ayaa igu dambaysay. Beryaha magaalada aan ku cusbahay imi, ehelkayga markii kow aan imi uunbaa la hadlayey, laakiin ayaamihii dambe waanba iska ilaawaba, magaalada uunba iskaga mashquulay barashada magaalada. Laakiin habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday ilbaabkaa laigu soo gargaraacay, gow gow gow. Kadib aniga waan istaagay, ilbaabka ayaan furay. Waxaan arkay ilbaabka kartoon hortiisa yaalla. Kartoonka waxaa ku qoran: ha furin kartoonka, hana isku akhrin kitaabka gudihiisa ku jira. Aniga waan yaabay, waayo waxay ahayd kartoona kan ii yimi oo kutubka ku jiro in shirkaddii soo dhiibtay magaceeda uu dusha sare kaga qornaado ama qofkii ii soo dhiibay, labadaba kuma qornayn. Laakiin waxaa ku qornaa hadalkaa ah: ha isugu dhowaan, ha furin kartoonka. Aniga hadalkaas waan ku qoslay, xaraabo uunbaa u qaatay, waayo waxaan is idhi malaha waa qof kaa xaraabaysanaya. Si darteed kartoonka ayaan soo qaatay. Alleele, malaha walaalaha iyo ehelkaaga ayaa kuu soo diray, adiga ayay doonayaan inay kaa bajiyaan. Si darteed kitaabkii iyo kartoonka ku jira waa soo qaatay, qolkaygaa soo gashtay, dharkaan iska bedelay. Kadib waxaan go'aansaday inaan kartoonka furo. Kartoonka ayaan furay, kadibna kitaabka ku jiray ayaan la soo baxay. Kitaabka markaan la soo baxay, safxaddii koowaad ayaan furay ama baalkii koowaad. Markii aan sidaa u akhriyey, waxaa ku qoran kuwa xamaarta. Kuwa xamaarta maxay yihiin? Ma fahmin. Haddana baalkii labaad ayaan rogay. Baalka labaadna qoraal la yaab leh baa ku qoran: kuwa kuu shaqaynaya. Kuwa ii shaqaynaya maxay ahaayeen? Ma garanayo. Kii saddexaad ayaan rogay. Kii saddexaad marka aan rogay, qoraal la yaab leh ayaan ku arkay. Qoraalkaasi waxa weeye: guri bilaa ilbaab ah haddii aad soo gashid kama bixi karaysid. Arrinkaasi layaab bay igu noqotay. Waxaaba layaab igu ah dee guri bilaa ilbaabaa see loo galaa? Haddii la galana see looga baxaa? Waa laba su'aal oo isdiidsan, sababtoo guriga bilaa ilbaabka ah in la galo waxaa ka horreysa in ilbaab la helo. Sidaas ay tahay, anigoo kitaabkii akhrinaya baalkaas oo ah guriga bilaa ilbaab ah haddaad gashid kama soo baxaysid, ayaan hal mar arkay dareenkaygu isbedelay. Waxaan arkay anigoo meel saxare ah jooga. Meeshaa saxaraha ah qorraxda ayaa aad ii gubaysa, way kulushahay. Si darteed waxaan arkay guri yar oo dhooba ka samaysan. Gurigaa dhankiisa ayaan soo aaday. Alleele, kitaabka wixii ku qornaa oo ficliyan la ii tusayo weeye, si ficil ah gurigaas albaab laga galo ma leh. Waan yaabay, xaggee ka gashaa? Dhinacyada guriga ayaan ku wareegtaa, laakiin guriga guri la geli kara maahan. Sidaa darteed hal mar waxaan arkay anigoo meel mugdiya dhex maraya, kadibna ma garanayo gurigaa meel aan ka galay. Anigoo gurigaa ku dhex jira ayaan arkay. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah guriga gudihiisa.
Anigoo ku jira markaan is arkay, waxaan arkay shaqsi aad u xoog badan, weliba nin ah, kaasoo silsilada ku xiran, madaxiisana dhiig ayaa ka da'aya. Wuxuu igu yidhi, halakan soo gelitaan uun bay leedahay, laakiin haddii aad isku daydid inaad ka baxdid, kow ayaan kaaga siinayaa. Markaan hadalkaa maqlay waan argagaxay. Isla markaasna aniga waxayba ileeyahayd riyo inaan ku jiro. Hal mar baa indhaha kala furay, mise buugga gacanta ayaan ku haystay, indhahana waan isku haystay. Waxaan arkayeyna riyo ayay ahayd, laakiin riyo la yaab la weeye, sababtoo ah dhidid bay iga keentay oo madaxayga dhidid baa ka socday. Sidaasay tahay waxaan bilaabay inaan safxadihii kale ee buugga akhriyo, laakiin waxaan ku arkay iskuulkii ardayda. Waan yaabay. Kadibna hal mar ayaan arkay anigoo iskuul dhex jooga, arday la dhex jooga. Ardaydaasi aniga ayay soo eegaysaa, waxay leeyihiin, halakan maxaad ka soo doontay? Halakan meel lagugu talagalay ma ahan, laakiin haddii aad ku soo biirtid way adag tahay sida aad uga baxdid. Sida darteed waxaan arkay gidaarada iskuulka sawirro ayaa ku dhegsan. Sawirkaa sawirkayga ayaa ku jira. Macallimiintu si la yaab leh ayay ii soo eegayaan, waxay leeyihiin arday cusub aan naga tegi doonin ayaa noo yimi. Aniga wakhtigaa waan yaabay, waxaan isiri xaaladdan aad ku sugan tahay waa maxay? Waan yara cabsanayay. Mid ka mid ah macallimiinta ayaa dhankayga usoo dhaqaaqay, wejigiisu aad buu cabsi badnaa. Marka ayaan indhaha kala furay, waxaan arkay kitaabka agtayda ayuu yaallaa, indhaha ayaa isugu keexirnaa. Yaa indhaha isugu keexiray? Goormo ayaan seexday? Goormo ayaan riyadan galay? Ardayda aan dhex joogo ma garanayo. Alleele waxaan ogaaday kitaabkaasi inay wax ka khaldan yihiin. Sa darteed waxaan bilaabay kitaabka inaan iska laabo, dhinacayga aan dhigto, kadibna aan seexdo. Markii aan sidaa u seexday, riyooyin baaba ii bilowdayba. Riyo la yaab leh ayaan arkay. Riyadaasi waxay ahayd anigoo iskuulka jooga, ardayda dhex fadhiya, macallimiintuna hadallo la yaab leh ku hadlayso. Kelmadaha ay macallimiintu sheegayaan xabad ka mid ah ma fahmin. Sidaasay tahay ardayda shaqsi aan garanaya ayaa ku jira. Shaqsigaasi waa shaqsigaan si fiican u aqaan. Wejigiisa markaan eegay waaba saaxiibkay Faysal, waana kan igu dhow saaxiibada aan leeyahay, waa saaxiibkayga khaaska ah. Faysal markaan arkay waan argagaxay. Waxaan is iri la hadal, laakiin waan awoodi waayey inaan la hadlo. Si darteed waxaan arkay saaxiibkay Faysal oo mid macallimiinta ka mid ah miiska madaxa ugu garaacaya. Marka ayaan idhi, macallin ka daa saaxiibkay ha garaacin. Laakiin hal mar ayaan arkay anigoo hurdadii ka soo booday oo argagaxsan. Waxaan aan arkayana waa riyo. Maxay tahay riyooyinka noocan ah aan ku riyoonaya ayaan is iri, waayo markii hore riyooyin noocan ah ma arki jirin. Isla markaasna hurdadii intaa ka booday, shaydaanka iska naaray, ayaan suuliga galay si aan wejiga usoo dhaqdo. Laakiin suuliga markaan sidaa u galay, wejiga aan yaro dhaqday, muraayadda isku eegay, muraayadda qoraal baa ku qoran, qoraalkaasoo ah annaga ayaad nagu soo biirtay, way adag tahay sida aad nooga bixi lahayd, haddii aad isku daydid inaad naga baxdid waan ku dilaynaa. Waan yaabay, annagaa nagu soo biirtay ah, goormo ayaan ku biiray? Waxaan xaggee ka yimaadeen? Kitaaban kan aan akhrinayo waa sidee? Kitaabka kama shayaadiin iyo jin iyo maa ku shaqo leh? Su-aalaha ayaan isweydiiyey. Laakiin aniga badanaa dadka jinka iyo waxyaalaha sida saa'idka u aaminsan ma ahayn. Sidaas ay tahay waxaan bilaabay inaan sariirta iskaga noqdo. Subaxii markay ahayd waa iskaga soo kacay, howlahaygaan iska watay. Laakiin inta aan ka fakari lahaa jaamacaddii ma la furay, fakaltigee ayaad dhigataa, kee doorataa, waxaasoo dhan intaan ka fakari lahaa, waxaan arkay anigu hal shay ka fakaraya. Halkaas shay waxa weeye kitaabka akhriskiisa. Naftaydu waxay xiisaynaysaa inaan kitaabka akhriyo. Si darteed habeenkii labaad waxaan bilaabay kitaabka inaan qabto oo aan akhriyo. Laakiin anigoo kitaabka akhrinaya, mid ka mid ah baalashiisa anoo maraya, qoraal la yaab leh ayaan ku arkay. Qoraalkaasi wuxuu ahaa, dhiigga haddii aad dhex gashid waa ku dhex milmaysaa, dhiiggana haddii aad taabatid waad ku dhimanaysaa. Hadalkaasi argagax iyo cabsi buu igu abuuray. Waa maxay dhiigga laga sheekaynayo? Si darteed baalkii kale markaa rogay waxaa ku qoran, adiga halka saaxiibka ayaa tegaysaa. Markaa waxaan arkay anigoo hurdoonaya, kadibna waxaan arkay anigoo meel saxara ah jooga, cidlo ah, saxaraagaasna qorraxda ayaa si daran ii haysa. Waxaan arkaa gurigii yaraa ee dhoobada ka samaysnaa. Gurigii dhankiisa ayaan usoo cararay, laakiin cod ayaan maqlay shaqsi ii yeeraya. Shaqsigaa dhankiisa ayaan u orday. Markaan u tegey mise waa saaxiibkay Faysal. Faysal, ma adiga? Haa buu igu yidhi. Turki, Turki, adiga maxaad xaggan ka soo doontay? Saaxiib, aniga xaggan ma imaan baa idhi, waa la i keenay. Yaa ku keenay? Buug ayaa la ii soo diray, buugga ayaan akhriyey, buugga ayaa xaggan i keenay.
Ee adiga maxaa xaggan ku keenay? Saaxiibow, aniga sida adigoo kale ayaan xaggan u imi, laakiin dhibaato saa'ida ayaan ku sugnahay, nolol iyo geeri ayaan u dhexeeyaa. Markuu sidaa igu yidhi waan yaabay. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, see wax u jiraan, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, waad ogaan doontaa wixii igu dhacay, dhibaatada dhanna waa kitaabka, iskaga fogow. Hal mar ayaan arkay anoo indhaha kala qaaday, kitaabkana anoo dhinaciisa jiifa, ee isla markaasna gacmaha safxaddaas ii kala furan tahay oo gacmaha aan ku hayo, yacni baalkaas ii kala furayin gacmaha ku hayo. Kadib kitaabka ayaan soo rogay, baal kale ayaan arkay. Waxaa liigu yidhi, saaxiibkaa wuu kaa tegayaa, waadna u xiisi doontaa, waan ognahay dheebkaaga inuu yahay. Hadalkaa markaan maqlay, maxaa loola jeedaa? Aniga ma fahmin, waan iska seexday. Maalinta saddexaad subaxdeedii markii la gaaray, taleefankaygoo dhacaya ayaan arkay. Markaan is iri taleefankaaga eeg, laakiin cid soo wacaysa ma jirto. Haddana taleefankayga cod la yaab leh ayaan ka dhex maqlay. Anigoo argagaxsan suuliga ayaan galay, kadibna wejiga ayaan soo dhaqday, kitaabka ayaan iska fogeeyey. Markaa waxaan arkay islaan guriga dhexdiisa ku jirta. Islaantaasi weji argagaxle ayay igu soo eegaysaa. Waxay igu tiri, adiga musiibo ayaad faraha la gashay, ma ahayn inaad la gashid, laakiin hadda waa la soo gashee, waa inaad ku dhex jirtaa. Haddii aad isku daydid inaad faraha kala baxdid, ogow geerida ayaad dhadhaminaysaa sida saaxiibka oo kale. Hadalkaa muxuu la jeedaa? Waan yaabay, sababtoo ah saaxiibkii oo kale ah, oo saaxiibkii maxaa ku dhacay? Ma aqaan. Anoo yaaban taleefankayga oo dhacaya ayaan maqlay, mise waxay soo wacaysaa Ummu Faysal, saaxiibkii Faysal hooyadii. Waan ka qabtay, waxaan ku yidhi, haye eedo. Waxay igu tiri, wiilkayga Turki war ma haysid? Hee baan ku idhi, saaxiibkayga qaaligaaya Faysal waa uu geeriyooday. Waan argagaxay, maxaa ku dhacay wiilka? Ma aqaan ayay tiri, si u joogay hal mar dhulka ayuu ku dhacay, miirka ayaa ka tegay ayaan isniri, hosbitaalka ayaan geynay, laakiin dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen inuu isagu geeriyooday, weliba si dabiici ah. Aniga hadalkaa markaan maqlay waan yaabay. Waxaan is idhi maryo ayaad ku jirtaa. Waxaan ku idhi, eedo, Ilaahay hu naxariisto, anigaas sida ugu dhaqsiyaha badan inugu imaanaya. Laakiin hadalkaasoo dhan aniga riye ayuu ila yahay. Laakiin markii aan soo baxay guriga saaxiibkay aan tegey Faysal, waxaan arkay in saaxiibkii Faysal dadkii janaasadiisa ay ka soo dareereen, xilligaasna loo diyaar garoobayo tacsidiisii. Arrinkaasi argagax ayay igu abuurtay. Saaxiibkii qabuurihiisa ayaan tegey, waan u soo duceeyey, waan ka soo tegey, guriga ayaan ku soo noqday. Hadda waxaan is idhi, waxaan oo dhan ma kitaabakan ayaa ka dambeeya? Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, kitaabakan mar kasta aan isdhaho ka fogow, waan u soo dhowaanayaa, xiisaan la arag ayaan u qaadayaa. Waxaanba is arkayaa anigoo kitaabka kala furay oo akhrinaya. Sidaasay tahay, habeenka xigana waxaan bilaabay kitaabka inaan kala furo oo aan akhriyo. Anigoo akhrinaya ayaan waxaan arkay kitaabakan maadaamaad soo gashay, haddii aad rabto inaad isku xirtid, ogow waad noolaanaysaa, haddii aad isku daydid inaad xirtidna, ogow waad dhimanaysaa. Hadalka waan fahmi waayey, waayo kitaabakan haddii aan isku xiro waan noolaanayaa, haddii aadan isku xiro waan dhimanayaa. Labadaa jumladood oo yacni labada jumladoodba midna waa farxad, midna waa xanuun, oo sababtaa midna waa geeri bay ka sheekeynaysaa, midna nolol bay ka sheekeynaysaa. Arrinkaasi wuu i yaabgeliyey. Marka anigu waxaan bilaabay kitaabka inaan isku xiro, habeenka aan iska seexdo, maalinteeda soo kaco hawlahayga iska wato. Sidaas ay tahay, kitaabka anoo xiisaynaya ayaan is arkaa. Duhurka cada xataa waan xiisaynaya. Kitaabka ayaan kusoo noqday, waan akhriyey. Sidaan u akhrinayey waxaan arkaa inuu liigu leeyahay, adigu annaga ayaad naga mid tahay, kooxdeenna ayaad ka mid tahay, annaga waa inaad nala joogtaa, waa inaad nala shaqaysaa, waa inaan wixii aan ku farno aad samaysaa. Hadda qoraal baa meeshan ku qoran, yaa wey cidda yacni qoraalka meesha kusoo qortay? Arrinkaas la yaab ayay igu noqotay. Waxaan ku fakeray, kitaabakan yaa qoray? Horta kitaabakan qofka qoray waa qofkee? Magaca ayaan isri eeg, laakiin qofka qoray kitaabakan magaciisu waa Turki. Waan yaabay, anigana Turki ayaa la dhahaa. Turkigaasi muxuu sidan oo dhan kitaabka ugu qoray? Muxuu ah kitaabka noocan ah? Anoo su-aalo fara badan isweydiinaya ayaan waxaan isiri mool weyn oo suuqa ku yaala wax ka soo gado. Gaarigayga ayaan kaxaystay, moolka ayaan tegey, alaabo ayaan soo gatay. Anigoo moolkaa jooga ayaan waxaan arkay gabar dhalinyaro ah oo dhar cas xiran. Gabadhaasi way soo eegtay, waxay ku tiri, Turkiyow, annaga ayaad naga mid tahay, ogow ogow, haddii aad isku daydid inaad kitaabkaa iska fogaysid, waa annaga adigoo naga fogaaday. Haddii aad annaga naga fogaatidna, adiga waxaa kugu dhacaya wixii ku dhacay saaxiibkaa. Waan yaabay.
Gabadhan maxay sheegaysaa? Waxaan bilaabay gabadha inaan dabagalo, laakiin gabadhaas waan waayey. Meelay ka baxday kaale sheeg. Anigoo yaaban ayaan ka soo tegay meesha moolka ah, xaafadda ayaan kusoo noqday. Markaan xaafadda imi, ilbaabka sidaa u furay, waxaan arkay sawirkayga oo gidaarka ku dhegsan, isla markaasna dhiigga lagu duldaadiyey. Cidda sawirkayga dhiigga ku daadisay yaa weeye? Sawirkaygana xaggee laga keenay? Aniga yaab, sababtaa guriga sawir gidaar lagu dhejiyey imo online oo weyn, laakiin sawirkayga weyn ayaa gidaarka lagu soo dhejiyey. Sidoo kale dhiig baana lagu shubay. Arrinkaasi argagax bay igu abuurtay. Hoosna waxaa ku qoran, adigu annaga shaqaalaheenna ayaa tahay, ee kitaabka si fiican u wada akhriso, kadibna annaga iyo adigu waan isku shaqaysanaynaa. Hadalkaa markaan arkay waan yaabay. Waxaan isiri, alleele Turkiyow, waa inaad kitaabkan iska fogaysaa. Kitaabka ayaan qaaday, qol kale ayaan geeyey, waan ku soo xiray. Kadibna habeenkii sariirteeda ayaan seexday. Markii aan seexday waxaan arkay anigoo dab ku dhex jira oo dhinacyada laigaga hareeraysan yahay, oo ay leeyihiin maadaama kitaabkeennii meel adag ku xirtay, adigana dabkan ayaan kugu gubaynaa, sida aad kitaabka u dayacday ayaan ku dayacaynaa. Markaan hadalkaa maqlay waan soo booday, waan argagaxay, laakiin waxaan arkay waxaan ku jira riyo inay yihiin. Kadib shaydaanka ayaan iska naaray, waxaan isir hurdo ku noqo, laakiin waxaan maqlay qof agtayda ka sarqamaya. Si darteed indhaha ayaan kala qaaday, qofka ayaan eegay. Waxaan arkay qof xajmigiisu uu weyn yahay, aniga isoo eegaya, indhaha indhaha ii saaraya. Qofkaas indhihiisana ma libiqsanayo. Si darteed waan argagaxay. Markaan si fiican u eegay, mise waxaa agteyda taagan qofba ma ahan, waa sawir. Yaa sawirka halkan keenay? Sawirka qofkaa weynna yaa halkan istaajiyey? Argagax iyo cabsi. Aniga waan cawdubilaystay markaa, sawirkiina waan waayey. Shaydaanka ayaan iska naaray. Kadib seexo ayaan isiri. Waxaan arkay naftayda u xiiso qabta akhriska kitaabka. Waxaan ku khasbanaaday kitaabka inaan dib qolka uga soo saaro, aan akhriyo. Kitaabka anigoo akhrinaya waxaan ku arkay qoraallo la yaab leh, qoraalladaasoo ah: adigu hadda waa qaangaartay, waad weynaatay, annaga ayaad naga mid tahay, maadaama kitaabkan aad si fiican u akhrisay. Sidoo kale codsigii saaxiibkaa inaan ku dilnana waan kuu oofinay. Oo aniga goormaan ka codsaday saaxiibka in la dilo? Argagax ayay igu abuurtay. Waxaa la yidhi, adiga uun saaxiibka inaadan ka helhelin ayaan la soconnay. Qoraalkaasi layaab igu noqday. Si darteed waxaa laigu yidhi, qofka kitaabakan qoray waa adiga, qoraalka meesha ku qoran weeye. Saasay tahay kitaabka ayaan baarbaaray, Turki baa ku qoran. Dee Turkina waa aniga. Alle waxaan u malaynayay Turki kale inuu qoray. Waxaana kusii qoran safxadda kale, kitaabakan adiga ruuxaaga dareenkaaga waad kaga hadli kartaa oo wax waad ku darsan kartaa. Markaa fikir ayaa igu soo dhacay oo ah, adiga maadba kitaabakan wax kaga hadashid. Kadib waxaan bilaabay kitaabkii beejaj cadcad aan waxba ku qornayn inaan wax iskaga qorqorto, laakiin beejajkaasi dhiig ayay isku bedeleen. Waxaa la yidhi, wax kastoo aad ku qortay halkan waa wax kaste oo annaga aad nagula heshiinaysid. Dee aniga qoraal caadiya nafteeda aan ka hadlayo ayaan qoray, heshiiska sheegayaan waa maxay? Hal mar ayaan waxaan arkay baalashii kitaabka oo isbedelay, kadibna qoraalkaygii oo si rasmiya laga dhigay ayaan arkay oo kitaabkii ama buuggii si fiican ugu qoran. Arrinkaasi argagax iyo cabsi ayuu igu abuurtay. Si darteed seexa ayaan isiri. Markaa waxaan maqlay cod weyn oo islaan oo agteeda ka sanqaraysa. Waan yaabay, waxaan imi hallucinationba ma waxaan anigu ismoodsiinayaa mise waa wax xaqiiqa ah oo kitaabka ma ii keenay? Su-aalo fara badan ayaan isweydiinayay, sababtoo ah qolka keligii ayaa ku noolaa. Islaantaa markaan arkay, maxaad iga doonaysaa waan ku idhi, laakiin islaantaasi indhaha iyo indhaha ii saartay. Waxay tidhi, mar dhow annaga ayaadna raacaysaa, halkan ku noolnahay ayaadna ku noolaanaysaa. Arrinkaasi cabsi buu igu abuuray. Bismillaah baa idhi. Kadibna islaantii waan waayey, kitaabka waan qabtay, geeskiiga kale ayaan ku tuuray, kadibna waan iska seexday. Subaxii markaan sidaa usoo kacay, waxa anoo isle baan arkay kitaabka inaad baaritaan badan ku samaysaa, waxaa dhici karta inaad heshid meeshii aad kitaabakan kaga bixi lahayd, yacni waxyaalahan aad ku jirtid xalka aad uga bixi lahayd ayaad ka helaysaa baan isiri. Aniga inaan waalidkay la xiriiro, walaalahay aan u sheego dee xaaladda inaan ku sugnahay, waanba ilaawayba. Naftayda dhan waxaa mashquuliyey kitaabkaas. Xataa jaamacad inaan aado waan ilaawayba, jaamacaddina mar hore ayaa la furay. Sida darteed kitaabka ayaan bilaabay inaan akhriyo. Anigoo maraya beejajka ugu dambeeya ama safxadaha ugu dambeeya, waxaa ku qoran: maadaama annaga nagu soo biirtay, horeyna aan degnayna kuu siinay, kuuna sheegnay guri xiran haddii aad soo gashid kama bixi karaysid. Marka qofkii annaga nagu soo biira annagu naga mid ahaanaya, hadduu isku dayo inuu baxo qofkaasi wuu dhimanaya.
Adigana haddaad isku dayid inaad baxdid, ogow sida dad badan u dhinteen ayaad u dhimanaysaa oo annagaa ku dilayna. Arrinkaa markaan maqlay waan argagaxay. Sidoo kale qoraallo wada dhiiga ayaa qolka ku qoran, khad guduuda ku qoran, qoraalladaasoo ah: waan ognahay waxaad doonaysaa inaad naga baxdo, laakiin taasi suurtogeli mayso. Aniga argagax iyo cabsi daran ayaan ku sugnaa. Se darteed cod ayaan ka maqlay musqusha anigoo liigu leeyahay, kaalay Turkiyo, amarka qaado, waa inaad xagga timaadaa. Marka yaro si tartiibaan u socday, suuliga ayaan galay. Waxaan arkay nin aad u argagax badan, wejigiisu qayb yahay, gacantiisu qayb tahay, yacni isaga dhanba waaba jeexba. Wuu isoo eegay. Aniga markaan isaga arkay, naxdin darteed dhulka ayaan ku dhacay, miirka ayaa iga tegay. Cabaar kadib waxaa soo kacay anigoo musqusha dhex jiifa. Waa naxay. Kadib waa soo istaagay, musqusha ayaan ka soo baxay, waxaan fadhiistay sariirtayda. Waan fakarayay, alleyle maxaad samaysaa arrinkan? Qoyskaaga ma la wadaagtaa? Hooyada ama u sheegtaa? Marka waxaan is iri waa inaad waalidiinta u sheegtaa. Waalidiinta haddaad u sheegtid, waxaa dhici karta arrinkan wax badan inay ka beddelaan, xaaladdan kuma sii jiri kartid adigu. Si darteed waxaan bilaabay inaan ees dhaho guriga ka bax. Albaabkii markaan isiri fur, mise albaabku wuu xiran yahay, xagga sare ayuu ku xiran yahay. Si kastaan isku dayo inaan u furana ma furi karo. Dhinacyadaydana dhowr nin baa ku hareeraysan. Waxay ugu dheheen, haye, ma anagaad rabtaa inaad faragelin nagu samaysid? Ogow, haddii aad isku daydid inaad waalidkaa u tagtid, adiga ayaan ku dilaynaa. Isjir, saaxiibkaa khalad uu sameeyey adiguna ha samayn. Saaxiibkaa dilkiisana qayb ayaa ka ahayd. Sidee adaa ogaan doona, laakiin arrinkan baab kuu furan maahan ee baabkaa faraha iskula gelin. Yacni baabkaas waxa weeye waalidkaa isku aadin. Laakiin aniga hadalkooda uma joojin. Waxaan bilaabay shaydaanka inaan iska naaro, aan isku dayo inaan socdo, laakiin hal mar ayaan arkay dhulka anigoo ku dhacay, miirku iga tegay. Waxa igu dhacayna ma aqaan. Kadib markaan soo toosay, waxaan arkay dhinacayga hooyaday oo taagan oo leh, wiilkayga Turki, maxaad samaysay? Adiga saaxiibkaa dilkiisa maad ka damaysay oo saaxiibkaa maad dishay? Marka aniga waxaan leeyahay, hooyo, may, aniga saaxiibkay ma dilin, see saaxiibkay ku dili karaa? Laakiin dhinaca kale ayaan eegay, nin xoog badan ayaa iga fadhiya. Waxa uu leeyahay hooyadii uu ku leeyahay, isagaa dilay, isagaana ka dameeyey. Haddaba saaxiibkii aniga ma qaruumo kale u adeegsaday, ma sixray, saa u dilay, ma aqaan. Laakiin kitaabka waxaa ku qornaa in saaxiibkii la dili doono. Ma qaruumahan kitaabka yacni aan akhrinaya iskale maa dilay, ma garanay. Dhinaca kalena nin baa iga taagan. Ani markaa indhaha ayaan kala furay, laakiin waxaan arkay agtayda inaysan cidna joogin. Se darteed shaydaanka ayaan iska naaray, sariirteyda ayaan soo aaday. Waxaan isiri seexo, laakiin markaan isiri seexo waxaan dareemay kulayl saa'id ah. Se darteed waxaan isku dayay inaan soo kaco. Waxaan arkay lugahayga iyo gacmahayga aan midna dhaqaaqayn. Arrinkaasi argagax ayuu igu abuuray. Keliya kitaabka ayaa dhabta ii saaran, kitaabkaasina safxad ayaa kala furan ama baal baa furan. Baalkaasna waxaa ku qoran, adiga halakan ayaad noogu xirxiran tahay, halakan ayaad joogaysaa inta aan waxaan rabno ka aqbalaysid, adiga ma aadi karaysid guriga waalidka. Argagax ayuu igu abuurtay. Qoraalkaasi qoraal cusub ayuu ahaa, kitaabka kuma ogeyn, yaa soo qoray ma aqaan. Aniga maxaan sameeyaa? Guriga xaabsi baan ku noqday, meelaan uga baxo ma jirto. Bal ka soo qaad adiga keligaa oo guri keligaa joogay oo keligaa yacni guriga ku noolaa, haddii guriga lagugu xirto oo lagugu dhaho guriga haddaad ka baxdid waan ku dilaynaa, meelaad ka baxaysidna ma jirto. Arrinkana dee cidna lama wadaagi karaysid haddii aadan bannaanka u bixin. Aniga waxaan ku khasbanaaday guriga anoo jooga, sidaas ay tahay gacan iyo lugba ma dhaqaajin karin. Waxaad u malaysaa silsilad inay ku xiran tahay. Keliya kitaabkaa lii horkeeni jiray, waa la kala furi jiray, uun akhri baa liigu dhihi jiray, kitaabka uun akhri, wax kale shaqadaada maaha. Ma garanayo cidda lugaha iyo gacmaha iga haysata, ma silsilad baan ku xirnahay, kuma xirni miyaa, ma aqaan. Saasay tahay aniga waxaan bilaabay inaan sariirteeda iska jiifsado. Waxaan sameeyaa garan waayey. Markii dambe waxaan arkay lugahaygoo dhaqdhaqaaqaya, laakiin gacantayda midig waxaad u malaysaa baralays inay tahay, inaysan dhaqaaqayn. Laakiin ilbaabkoo la gargaraacayo ayaan maqlay. Markaan maqlay waxaan is ilbaabka fur, laakiin jirkaygu xubin dhaqaaqaysa ma jirto, gacan walaa madax walaa lug, keliya waan neefsanayaa, indhahana wax waan ka arkaa. Ilbaabka fur baa liigu dhahay, Turkiyow maxaa kugu dhacay? Laakiin markaa furi waayey, ugu dambayn Walaalkayga iga weyn ee ilbaabka soo jebiyey. Cidda ilbaabka hortaagnaa waaba aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay. Aabbahay iyo hooyaday way soo eegeen. Toorke, maxaa kugu dhacay? Muddadaasoo dhan taleefankaaga ayaan soo wacaynay, nagama qaban, nalama soo xiriirin, see wax u jiraan? Laakiin aniga indhaha ayaa taagtaagayey, qoyskayga ayaan eegayey. Sidaasay tahay kelmad hadal ah afkayga way ka soo bixi weyday. Keliya ilinta ayaa wejigay ka daadanaysa. Xataa inaan istaago aan hooyadii aabbahay la hadlo maan awoodo. Marka walaalkay ayaa wuxuu arkay kitaabka dhinacayga yaalla, wuu eegay, laakiin kitaabka isagoo waxba kama fahmin. Aniga marka ayaan isku dayay inaan isdhaqaajiyo oo dhaho, walaal kitaabka ha u dhowaan, waayo waxaan ka baqayay xaaladda aniga ku dhacday oo kale inay isagana ku dhacdo. Laakiin aniga markiiba hooyaday iyo walaalkay iyo aabbahay way soo qaadeen, hosbitaalka ayay keeneen. Dhakhtarkii xaalkayga markuu eegay waxa uu yidhi dhakhtarkaasi, wiilakan xaalad caafimaad darro ma haysato, laakiin xaalad nafsiya ayay haysataa. Dhakhtarkaasi maasha Allah dhakhtar maadi iyo diiniba ka dhisan ayuu ahaa. Waxa uu yidhi, wiilakan waxaan u malaynaya xaaladiisu in jinniye iyo waxyaalaha ay jiraan ee raaqi waa inaad u geysaan. Raaqi weyn aan aqaan baa jira, Raaqi Cabdiraxmaan la dhaho, raaqiga u geeya. Waayahay bay dheheen waalidkay, way soo qaadeen, raaqiga ayay ii geeyeen. Raaqiga waxa uu bilaabay qur'aan inuu igu akhriyo. Qur-aankii markuu raaqiga igu bilaabay, waxaad u malaysaa jirkayga in dhimilo dama ay ka kacayaan. Waxaad u malaysaa dab in lagu dhex tuuray. Aniga miirka ayaa iga tegay. Waxaan arkayaa dad isku dayay inay soo weeraraan oo i dilaan, laakiin awooday igu soo dhowaadaan ma leh, ilaa hal nin oo xoog badan mooyaane. Ninkaasina wuxuu ahaa ninka ay silsiladuhu ku xirxirnaayeen. Wuxuu bilaabay inuu iceejiyo, kadibna anigu waan qayliyey. Cabaar kadib miirka ayaa ii soo noqday. Shiikha ayaa isoo eegay, wuxuu igu yidhi, wiilow, adiga afaaraha jinka iyo shaadiinta maxaad faraha ula gashay? Waxaan ku yidhi, shiikhow sidee? Wuxuu yidhi, jin gaala ah ayaad faraha la gashay. Jinkaasna sababtaa faraha ula gashay waxa weeye kitaab khuseeyaad akhriday soo maahan. Markaa shiikh waxaan bilaabay qisadii inaan uga sheekeeyo. Wuxuu yidhi, jinkani waa jin awood badan, way adag tahay in lagaa saaro ilaa mooyaane kitaabka aad keentid. Kitaabkaas waa qabanaya, waan gubayaa. Kitaabka markaan gubo wax walba way hagaagayaan. Sidoo kale kitaabakan xataa jinka, yacni kitaabakan aad akhrisay oo ku yimi saaxiibka ayagaa dilay. Sababtay saaxiibka u dileen maxay ahayd? Aniga marka xaqiiqada waxaan ogaaday saaxiibkayna inuu kitaabakan akhriyey, kitaabkana qofka gurigayga hortiisa keenay inuu ahaa saaxiibkay. Jinka ayaa waxay amreen saaxiibka ugu qaalisan si aan kuu dhaafin haddaad rabtid, saaxiibka ugu qaalisan waa inaad kitaabka gurigiisa hortiisa geysaa. Ma aqaan sababta ii doorteen. Anigana dee Faysal saaxiibkiisa qaaliga ayaan ahaa. Si darteed ma Faysal bay ku xanuujinayeen si ay ani ii dhibaan, ma si kale ula jeedeen, ma aqaan. Qofka kitaabka soo gatay, akhristay, afaaraha faraha la galay saaxiibkay Faysal ayuu ahaa. Ilaa ugu dambaynna oo arrinkaa dee nafsadiisii uu ku waayey. Shiikhii waxaan ku idhi, shiikhow, guriga ayuu kitaabku yaallaa. Anigii shiikh waan soo raacnay, guriga ayaan soo aadnay. Gurigii markii aan baarnay kitaabka waan ka weynay. Kitaabka aniga waxaan ku ogaa sariirteeda dhinaceeda bahalka yar kobidiinka la dhaho inuu saarnaa, laakiin markaan imi ma saarnayn. Si darteed sheikh wuxuu yidhi, iska daa, anaa garanaya. Sheikh wuxuu bilaabay guriga dhan inuu qur-aan ku akhriyo. Markuu guriga qur-aanka u akhriyey, guriga codad qayla ayaa ka soo baxday, ilaa aan aragnay kitaabka oo armaajada dusheeda saaran. Kitaabkii sheikhi wuu soo qaaday, wuxuuna bilaabay inuu meel gaara la tago, kadibna uu gubo. Markaa kadib wuxuu igu yidhi, idhegayso, waxaa laga yaabaa jinkaasi inay adiga kugu soo laabtaan ee salaada iyo adkaarta sida isku tihiin. Anigana markii hore ma ahayn qof salaada ku fiican, salaadihiisa ilaaliya. Mararka qaarkood waa tukan jiray, marmar way ka tegi jiray, yacni qof iska daayaca ahaa. Laakiin sheikhi baa igu yidhi, idhegayso, waxa adiga yacni kugu awoodeen jinkaasi inay kusoo wajahaanba ee iimaankaaga ayaa daciif ahaa. Haddii uu iimaankaagu uu daciif ahaan lahayn, jinkaasi kuma soo wajaheen, waayo adiga cibaadadaada ayaa yareed. Haddii cibaadadaadu ay badnaan laheed, awood ay kugu soo wajahaan ma yeesheen. Haddana wiilow, tala ayaan ku siinayaa, salaadaha ilaali, sidoo kalena habeenkii markaad seexanaysid adkaar akhriso, guriga suuratulbaqra subaxi ka daar, iyo habeenkii markaad sii seexanaysaba adigana qur-aanka akhri. Waayahay waan ku idhi. Sheikhi talooyinkiis ayaan qaatay. Sidaas ay tahay, badanaa qofku haddii jimanku ama galaan ama wax xiriira la samaystaan, mararka qaarkood way adag tahay siday uga baxaan. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood ayagoo kusoo noqonaya si kastoo loogu daweeyey. Saasay tahay anigana xaalka ayaa ku sugnaa. Mararka qaarkood waan qaylin jiray, shaqsigii xoogga badnaa ayaa ii imaanayay. Marar qaarkood Dumar ayaan arki jiray, mararka qaarkood anoo dab ku dhex jira. Laakiin sidaasay tahay, badanaa cibaadada Ilaahay ayaan ku dadaalayay, xarigga Alle ayaan adkeeyey, salaadahayga masjidka ayaan ku tukanayay oo jamac ayaan ku tukanayay. Sidaasay tahayna akhriska Qur-aanka ayaan xoogga saarayay. Laakiin habeenada qaar riyooyin cabsi leh way imaanayeen. Laakiin sidaasay tahay, sida hore xaalku ma ahayn, waayo sidii hore si aan xabsi ku jira ayay ahayd, wixii la rabana la iga yeelayay. Laakiin sidan xabsigii waan ka soo yara baxay. Saasay tahay, ilaa hadda 80% adigu waan caafimaaday, 20%na xaaladihii cabsida ahaa waan ku sugnahay, oo mararka qaarkood waxyaala cabsi badan baan arkayaa. Sidaasay tahay walaalayaal, idinka waxaan inugula talinayaa inaydan isugu dhowaan kitaabyada sixirka iyo jimanka iyo waxyaalaha ka sheekeeya, waayo kitaabyadaasi halis bay keenaan. Kutubta qaar ka mid ah waxaaba dhici karta qaar ka mid ayaan dhihin kutubta xaaraanta ah, dhammaantood xaaraan weeye, noloshaada inay dhibaato u geystaan, noloshaada inay halligaan baa dhici karta. Marka kutubta noocaasa isaga fogaada. Se darteed haddii aa waxyaala cabsi badan la kulantidna, isku day cibaadadaadu in ay badato, xarigga Ilaahay aad la leedahayna aad xoojiso. Marka marxalad kaste waad ka gudbaysaa haddii aad tahay qof iimaan xoogan leh oo mar walbe yacni dhibaato uu la kulmo, dhibaatadaa ku samra, Ilaahay tala saarsada. Ilahay haddaad tala saarsatid, ogow wax walba way kuu hagaagayaan. Sidaasay tahayna mar walba waxaa loo baahan yahay qadarka Alleh inaad ku samartid. Haddaba saaxiibayaal, qisadii cabsida badneed ee xanuunka lahayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Turki ahaa halka ayay ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen. Bal qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose saaxiibayaal. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like fara badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.